Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag guddoomiyahay dhowaan sheegeen golaha baarlamaanka Puntland inay kalsoonida kala laabteen Cabdixakiin Dhoobo Daareed, kaasoo isagu sheegay ilaa iyo haatan inuu yahay guddoomiyaha xaq ee baarlamaanka Puntland. Waxaanuu kasoo gacitay magaalada Xiingalool, waxaana uu soo maray deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Sanaag iyo Haylaan. Kubanaan ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ayaa waxay kaga hortageen meel magaalada 10 kilomitir u jirta. Intaasi kadibna waxa uu socod kusoo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Badhan.
Ahaa guddoomiyaheenna xaq ahaa waa soo dhoweynay.
Waxaa weeyaan waxaan leenahay mudanaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisaba soo dhowaada.
Golaha nin dhowraa hadduu ceelu dhigi waayo, dhabbad iyo jidkuu kaga tagaa badhan la dhaafeen. Ummadduna hoggaan dhiqi kara, ummadduna hoggaan dhiqi kara oo dhaba markay weydo dhibtan maanta taalloo kale dhaxal u yeeshaan. Beelihii Puntland wada dhistay, beelihii Puntland wada dhistay ee dhiilka ku heshiiyey, inkastoo dhibtaa loo silmaye dheef la kala yeeshay, inkastoo dhibtaa loo silmaye dheef la kala yeeshay oo aan dastuurkiiyo dhab noqon xeerarkaan dhigannay inayay dharaaruhu xukumay lama dhaliilayn.
Naga hadal siisay waxa wallaahaya waa jiifay, horaana loo sheegay oo la yidhi sidaad dhiloodoo liidata haddaa aragtaan Soomaali iyo muwaadinnimo uga sheekeeya.
Waa waxaan dhici jirin, waa wax ugub ah, waa wax dadkaas oo dhan waxa wada taabtay weeye, waa wax laga damqado dad. Waxa weeye marka ta keliya oo marka ugu xumi waxa weeye oo ugu dhadhanka xuni, waxa meesha ka baxay wadalahaanshihii iyo waxwadaaggii iyo wixii lagu sheergeleeyey iyo wixii ummaddu ku heshiisay iyo wixii ay dhigatay oo ama dastuur ama xeerar ama heshiis ahaa ayaa meesha ka baxay oo daanmiinis ah. Wax dawlad la yidhaahdaa ma jirto. Taasaa ugu xanuun badan. Waxaana meesha ka saaray waa guruub danaystayaal ah oo aan in badan sheegay, laakiin waxaa ka sii dhadhan xun guruubkaasi isagu waa go'aansaday waxaan inuu sameeyo. Mudabber bay ahayd, talay ahayd, qorshay ahayd, muddo badan baa lagu jiifay. Barnaamijkii siyaasadeed waa u suurtogeli waayey oo waannu kaga adkaannay barnaamijkii siyaasadeed. Waxay marka ku kalliftay inay xoog iyo lacag isticmaalaan. Maadaama aad wax badan iga filaysaan, maadaama aad ii hanweyn tihiin, inaanan iska tegin ama iska cararin ama iska dhuuman ama iska seexane, aan wixii ila gudboonaa aanan garan waayin oo ah dadkayga inaan dhex maro, inaan itijaahiyo, waa tashii in laysugu yimaado. Tashigaasi waa laba qaybood. Waa Puntland, waa cid kasta oo dhibsanaysa ama ka dhiidhiyaysa dhibaatada Puntland hadda ka jirta. Haddii taa la waayo, taa haddii la waayo, sidii la sheegay, waxa weeye dadka kan gobolladan deggani gaar bay u tashan doonaan, tala gaarayna markaa geli doonaan, wixii la gudbeen bayna yeeli doonaan oo tala kaga soo baxa dareenkooda iyo taladoodunbaana muuji.
Waa Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.